Geliyey qoraalka buuggan. Sidaynu ka wada warqabno, reer Somaliland ama caasimadan Hargeysa awal waxaa lagu xaman jiray inay tahay hooyada fanka iyo suugaanta. Beryahan dambe waxaa inoo raacay hooyada fanka iyo suugaanta iyo qoraalka. Waayo, waxaad dareemi karaysaa saddexdii habeenba, ama aan idhaahdo bishiiba, ugu yaraan 10 jeer waxaannu ka qayb galnaa madallo buug lagu soo bandhigayo. Waxaan kelmadda koowaad doonayaa baarigis iyo bogaadis inaan Cabdicasiis Baarigoon bogaadiyo. Buuggan iyo magaciisa waxaynu ka dheehan karnaa waa garsoor. Dadkuna waxa ugu wanaagsanay u baahan yihiin waa garsoor iyo cadaalad. Waxyaalaha loo baahan yahay in isha lagu hayo weeyaan. Dadka buuggan qaadanayana waxaan ugu kula talinayaa inay buuggan horta iibsadaan, oo Cabdicasiis tacabku buuggan geliyey input badan buu geliyey, outputka ka soo baxayaana waa hadba intaad iibsataan. Marka inaynu u soo camirno, anagu ka xisbi ahaan buuggaas waxaanu qaadan doonnaa 30 buug baanu qaadan doonnaa, xafiiskuu noogu keenayaa, oo de waxa weeyaan waanu dhiiri gelinaynaa. Waxaan doonayaa kaliya inaan ka hadlo, sidaynu ka wada warqabnaba, waddankeennu Somaliland horta Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo, oo beryahan dambe abaaro ba'an baa ka jira gobollada, ha sii kala darnaadaan gobollada Togdheer oo kale iyo Sanaag iyo Sool. Waxaa ka jirta abaar aad iyo aad u baahsan. Ilaahay waxaan ka baryay inuu abaaraha inaga soo jebiyo marka koowaad. Marka labaadna, dee dalku jawi doorashou galay, inkastoo mas'uuliyiintii axsaabta siyaasadina aan wada fadhino, saddexdii xisbi iyo executiveki iyo fulintii ay fadhiyaan, welibana mas'uuliyiintii xukuumadda ugu dhagaha nuglaabaa fadhiya, ee waxa weeyaan dhawaaqa markiiba ka jawaabi jiray baa fadhiya. Inkastoona anagu aaminsannahay axsaabta siyaasaddu waxay isku hayaan ma aha colaad, iskuma hayaan ficiltan, iskuma hayaan wax kale, keliya waxaan isku haynaa waa ideology. Hamoodina inaanu xumaan iyo wax kale meesha jiraan. Afkaar baan isku haynaa, principles baan isku haynaa, hogaamin baan isku haynaa. Cid qabiil iyo reer iyo deegaan iyo waxaa u bixisa haddaad aragtaan waa beenaalayaal, beenaalayaal dhah, beenaalayaal baad odhanaysaa. Haddaba markay halkaa taagantahay Somaliland, ictiraaf baynu raadinaynaa. Waxaynu raadinaynaa in dalkeennu waddamada calankooda Qaramada Midoobay ka babanayo inaynu ka mid noqonnaa ayaynu hiigsanaynaa. Maxaynu haddaba taa ku gaadhaynaa? Taa waxaynu ku gaadhaynaa doorashooyin xor iyo xalaala inaynu qabsanno ayaynu ku gaadhaynaa. Doorashooyinka xorta iyo xalaasha, ninkii xildhibaanka ahaa ee berigii dhoweytoole dowladda UK ka hadlayey ee qadiyadda Somaliland u doodayey, waxa ugu weyne ninkaa xildhibaanka uu iibgeynaya waxay ahayd reer Somaliland waa dad doorashooyin iyo dimuqraadiyad leh, waa dad dimuqraadiyad leh oo hannaanka axsaabtuna ay u siman yihiinoo hadba ciddii ku habboona ay meesha timaado. Waxaa kalooy ku doodayeen Somaliland waxaa ka jirta waxa la dhahdo freedom of speech, oo ah xorriyadda hadalka ama xorriyatal qowlku waa xor. Waayahay, caawa labada qodobeen doonaya inay dul istaaga waxa weeyaan xorriyatul qowlkiina halkeebuu taagan yahay, doorashooyinkii iyo nidaamkii dimuqraadigaana halkeebay taagan yihiin. Haddaan xorriyatul qowlkii ku horreeyo, waad arkaysaanoo inan Facebook qoraal ku soo qoray ba waxaa lagu haystaa: sideebaad u dhaliishaa hebel, sideebaad xukuumadda wax uga sheegtaa, sideebaad xisbi hebel wax uga sheegtaa? Dee waxa weeyaan adeer, nidaamkaynu qaadanay waa nidaamka axsaabta badan oo dee kii reeraha waynu ka soo gudubnay dhowr iyo sagaashankiiyo kan waxaynu u qaadanay saddexdan xisbi qofku ku ideolojigooda taageero inuu qaato. Heer waxaa la marayaa maanta, wasiirku halkan wuxuu ka sheegay, wasiirka hore macdantu, xisbiga Kulmiye meel fiican iyo xukuumaddu ayay gaadhsiiyeen. Wasiir, meesha fiican ma waxa weeyaan in inamo yaryar oo dhalinyaro ah intay afka soo xuduubtaan ay hoteelada dadkii ku garaacayaan, eon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oo qofkii welibana iyadoo la garaacayo, sidii Cali Mahdi Jibriil iyo inankii Cabdi Jermani ay sheegayeen, lagu yidhi: "Maxaa madaxweynahayaga lagaa siiyaa? Maxaad madaxweynahayaga weydiinaysaa?" Dee madaxweynuhu waa madaxweynihii waddanka, waynu wada leenay. Qof u codeeyo, qof aanu codaynba waa madaxweynahoodii. Laakiin looma baahna in madaxweynaha cid gaara sheegato, in xukuumadda cid gaara sheegato. Inamadaa yaryar ee la sheegaya ee dharka cad ee la leeyahay hodheeladay dadka ka qaadanaya, dee adeer, haddii maanta dooxa Hargeysa qof inta la googooyo, lagu tuuro, la yaryareeyo, amaba la waayo, la afduubto, yaynu tuhmaynaa? Soo iyaga maaha? Sow iyaga ma aha? Dee haddaba waxa weeyaan in iyaga biliisku isberi yeelo oo dee dharka dhar caddee shaqay leeyihiinoo iyagu qofka criminalka dushuunbay ka arkaan. Ciddii qabanaysay dembiga qabanaysayna waa qofka biliiska ee dariiska xidhan. Waayo anigoo Cabdirashiida qofka biliiska markuu yimaado dee war raacaya, waa inuu dee dariiskiisana aban dee sharcigiiya. Laakiin qof dhar cado inta hudheel qof Soo duubto. Somaliland ceeb bay inagu tahay. Xukuumadda Kulmiye dhaqannada iminka inagu cusub aynu ku aragnayna qayb bay ka tahay. Waxaan leeyahay, waryo inaan inagii afka isku duubanin, saxaafadan afka loo duubanaya ha laga daayo, inamada Facebook wax ku qora afka loo duubanaya ha laga daayo. Dee adeer, haddii kalesta gobol kasta afka la isku duubanayo, dee hadday nabaddu meesha gacanta ka baxdana, waxa la yidhaha hadday foolitimaado guda qarsiima hadhay. Haddii nabaddu meesha ka baxdo, inaguna waxa weeyaan dee waxaynu ku wada joogaynaaba ma jiraan, in nabaddaasaynu haynaa. Xamar waad aragtaan, afkaa la isku duubtaa, indhahaa la isku duubtaa. Keliya Xamar waxaynu dhaannaa waxay ahayd 12-ka habeenimo inaan halkaa xornimo mari karayo oo aanay cidisa ay soo eegaynin. Waxaa laga yaabaa dad badan oo soo bixi lahaa inay iminka ka warwarsan yihiin armoo qoladii afka duubatay ay ku qabsataa. Marka waxa weeyaan shaki bay dadkii gelisay, tiimka ha laynaga qabto. Arrinta doorashada, Maxamed Kaahin oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye wuxuu ka sheegay Maraykanka in doorashada xisbiyadu soo horaynayso oo doorashada madaxtooyadu ah iyadu ka dambaynayso. Waxaannu yaabannahay, Kulmiye miyuu isyeelyeelayaa mise talow sidan waaba ka caadaba? Waddanku joogaa waa waddan dimuqraadi ah. Haddii xorriyatalqowlka la caburinayo, haddii nin intuu afka taago wuxuu doono odhanaya wax ka shaqaynayo, Trump baa sii joogi lahaa. Way beddeleen, Biden bay keeneen. Isbeddelkaasina rabitaan shacab buu ku yimid, dimuqraadiyad buu ku yimid. Maxamed Kaahin wuxuu hilmaamsan yahay meeshuu ka hadlaya inaanay ahayn xafiiskii xarunta dhexe xisbiga Kulmiye ee ay tahay Maraykankii oo ah meesha xorriyadalqowlka iyo dimuqraadiyadda iyo wadamada ugu horumaray buu joogay. Waxa keliyu iibin lahaana waxay ahayduun dalkii markaan ku soo noqonnaan wixii political issue ka hadli doonaa, jaaliyadan ina waraystaabay ahayd, inuu issuega ku koobnaado safarkooda iyo ujeeddadii ajandahooday ahayd. Laakiin inuu idhaahdo sidii inuu xaruntii xisbiga Kulmiye jooga idhaahdo doorashadii madaxtooyadu ma dhacaysa, tawradaa soo horraynaysa, ceeb baanu u aragnaa, qarankay ceeb ku tahay. Annagu haddaan nahay axsaabtii qaranka, Yuusuf Kayse uu tegey saaxiibkaye Faysal Cali Waraabiyo Xirsi Cali Xaaji Xasan way hadleen. Labadooduba waxay idhaahdeen safarka madaxweynaha waa taageersan. Warde marna waa gudaha, marna waa dibadda. Ilaah baa idinku dhaariye, Xirsi iyo Faysal waxay garteen buu Maxamed Kaahin oo gaaladii hor fadhiya uu gara waayey. Mana ceeb ahayn? Ilaah baa idinku dhaariyey. War nimankani way isyeelyeelayaa, kornayladu way isyeelyeelayaa. Waxa ay meesha ka sheegeen wax soconaya maahee. Adeerow, meeshan doorashaa laydinka doonaya. Inamadii dhagaha fududaana way joogaan ee mas-uuliyiinta u ahaayeen. Waxaan leenahay, ilma adeer, habalmarun doorashada qirta oo nala tartama. Qodob kale aan idiin sheegaya caawa welibana iyo yar dhegaysta. Xisbiga Kulmiye 2 sannadood ka hor wuxuu odhan jiray mucaarad adag dalka kama jiro. Ma beentay baa?
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.